Sheikh, su-aasha kale, qofka wax nikaaxin kara ama dad isku xiri kara waa kee? Qof walba ma noqon karaa? Shuruudaha looga baahan yahay, sheekh, maxay yihiin?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad rabto inaad wax guuriso, axkaamta guurka baro. Waxa weeye nikaaxu laba u qaybsamaa. Nikaax waa mar midka weli gabadha weligeedu guurin hayaana waa mid, xaakim gabaruu guurin hayo oon weligeedii jooginna waa mid. Gabadha marka weligeedii guurin hayo waxaa nikaaxin kara qof kasta oo odhan kara zawajtuka wa ankaxtuka fulaana bintu fulaano, oo caqdigii nikaaxa samayn kara. Qof kasta oo caqdi waxaan kuu guuriyey heble hebel oo meherkeedu intaa yahay, qof kasta oo odhan kara, samayn kara, yaa guurin kara. Waa marka gabadha weligeedii guurinayo, waa weligii ama waa ninbuu wakiishay, laakiin caqdiga samayn kara. Gabadha haddii aan weligeedii guurinayn ee xaakim sharcihu guurinhayo ama qaadiya ama muxakama, waxaa shardiya qofkaas weliga naa'ibka ka noqonaya ee sharciga xaggiisa naa'ibka uga noqon ee aan ahayn mid weligii wakiishay. Weliguu qofka rabo wakiilan karaa baan ku yidhi, laakiin ninka weligii oo aan wakaalo laga hayn wakiilka ka noqon karaa waa inuu yahay nin shareecada islaamka meel u fadhiisan kara oo xugum walbaba munaasabkiisii ku xugmin kara oo wakiilu shareeco noqon kara inuu yahay weeye. Laakiin wadaad intaa iska bartay siiqada nikaaxa, hawd baan iskaga jiraayoo labadii iswaxaysanaysaba anaa dhab isku siinhayaa, maya, taasu ma jirto. Waxaad samayn kartaa gabadha weligeedii markuu guurinayo, ama markaan weligii guurinayn, waa inaad tahay nin xaakimu shareeca noqon kara. Allahumma waxaa la yidhaahdaa haddii ninkaa iyo naagtaasu ay joogaan, weligii ma hayaan, xaakim sharcihoo qaadina ma joogo, nin xukunka u suubadaana ma joogo, intaa markay noqoto waxaa la yidhahdaa markaas qof caadila oo caadiya bay xaakim ka dhigan karaan, oo caadilkaasaa saa ku meherin. Laakiin meel weligii laga heli karo ama qaadi sharciga laga heli karo ama nin xukunka shareecada u suubada laga heli karo adoo jooga, intaad tidhaahdo waxaan baranhayaa siiqada, warqad ku qoranhayaa, inaad caawo dhanbabta ku hayso, maya, taas maaha, ma samayn kartid. Haddaad samaysana waxaaga waxba kama jiraan. Marka naa'ibka ninka la yidhahdo weliga naa'ibkiisa qofka noqon kara ee sharciga xaggiisa uga naa'ib noqon kara waa inuu yahay qof naa'ibu sharci noqon kara. Arrintaas siiqada waa shardi. Caqdiga arkaan buu leeyahay ama maahiyo inuu ka kooban yahay. Caqdigu wuxuu ka kooban yahay labada caaqidaanka ah oo caqdiga samaynhaya, zawajtuka iyo qabiltu labada isleh, iyo labada shaahidaanka ah, iyo siiqadiiyo iijaabka. Saddexdaa jumlo oo mid walba laba tahay yaa caqdigu horta ka kooban yahay. Iijaabka iyo aqbalka oo ah zawajtuka iyo qabiltu, labada samaynaysa oo zawjka iyo weliga ah, weligaasu kii gabadha aabbaheed ha noqdo iyo walaalkeed, ama maya nin ka ah naa'ib ha noqdo ama naa'ibu sharciya ama iyagii ay wakiisheen, iyo labada shaahidaanka. Waxaa shardi ah siiqada marka mid walba shuruud buu leeyahay. Weligu shuruud buu leeyahay, zawjku shuruud buu leeyahay, shaahidaanku shuruud bay leeyihiin. Iijaabka iyo qabuulka oo siiqadaa shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waa maxay? Waxaa shardi ah horta lafdu zawaaj iyo lafdulinkaax inay yihiin waa shardi, oo zawajtuka ama ankaxtuka iyo waxa la macnaha haddii cajami waa kuu guuriyey iyo waa kugu nikaaxiyey oo kale waa inay tahay, waan ku siiyey iyo waa kuu hibeeyey iyo maya, leanna waa siiqadii soo aroortay, qur-aanka ku soo aroortay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka ka warramahayey, fa inakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Ilaahay ammaanadiisii weeyaan baa la yidhi haweenka uu idiin dhiibay ee ilaahay uga cabsada, farjigoodana waxaad ku xalaalaysateen ilaahay kelimadiisa buu yidhi nebigu. Kelimadaa ilaahay oo nebigu sheegay qur-aanka kelimada ku soo aroortay weeye, waa kalimatu zawaaj iyo kalimatu linkaax. Marka labadaas iyo wixii laga fasiray, waan kuu guurshay ama waa kugu nikaaxiyey weeye. Horta siiqadu taa inay tahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah labada caaqidaanka ah oo caqdiga samaynhayo zawajtuka iyo qabiltu leh Iyo labada shaahidaankaa dhammaantood inay fahmahayaan siiqada, siiqadan inay saas tahay inay fahmahayaan waa shardi. Haddii adiga shaahidkaa aadan fahmaynin ama labadan caaqidaanka aanay fahmayn, maya. Waxaa shardiya lafdigu inuu yahay waan kuu guuriyey iyo waan kugu nikaaxiyey, labadan isku iijaabin iyo labada shaahidaanka ahuba inay wada fahmahayaan, wada maqlahayaanna baa shardiya. Wallahu aclam bisawaab.